Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee u dhexeeya mucaaradka dalka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya oo marbaa marka ka dambeeya karkaarada sii goosanaya, iyo Itoobiya oo si weyn loogu durbaantumayo isbeddel deg deg ah oo ka yimaada, maadaama mucaaradka dalka Itoobiya ay diyaar garowgooda ciidan uu heerkii abid ugu sarraysay gaadhay. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa qirtay inuu yahay duulaanka maanta soconaya inuu yahay mid ka ballaaran xataa kii dowladdii Mingiste xilka lagaga tuuray, iyadoo Itoobiya ay sheegtay inay dowlado waaweyn ay dabada ka riixayaan duulaanka ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya gebi ahaanba inuu ka takhaluso awooddii federaalka iyo tii qoomigaba, dhammaanna uu dowlad kooban oo ka kooban afar jaha Itoobiya uu ka yagleelo, ayaa la sii kulmaya mucaaradado waaweyn iyo iska horimaadyo waaweyn iyo shacabka dalka Itoobiya oo gebi ahaanba ku qanacsanayn waxaa loogu magacdaray National Dialogue. Mucaaradka Oromiya ayaa sheegay waxa uu Abiy wado inay tahay wax khatar ku ah qoomiyadda Oromada, iyagoo yidhi: ma hubaa Abiy Axmed inuu kursigan haysanayo? Ma hubaa inuu difaacan karo? Ma hubaa inuu inta cimrigiisa ka dhiman uu kursigan xukumi karo? Ma kula tahay inuu Amxaaro iyo Tigraay oo qoomiyadda Oromada necebe inuu kursigaasi ka ilaalin karo? Sharciyad hadhow shacabka Oromada khatar ku noqon doonta hadduu dhaqan geliyo waa mid dib ay qoomiyadda Oromadu ay uga shallayn doonto, ayay dhaheen mucaaradka oo sheegay federaalka hadda lagu dhaqmo inuu gebi ahaanba dhulka Oromadu uu nadiif yahay, qowmiyaduhuna ayna kusoo xadgudbin, Oromaduna wakhti kasta ay danaheeda ka tashan karto. Sidoo kale Eritrea ayaa dardar gelinaysa sidii gulufka ka dhankaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u guulaysan lahaa, iyadoo la sheegay Maqala iyo dhammaan deegaanada dariska la ahaa Itoobiya Eritrea ay si weyn ololo uga wada weyn oo ka dhan aha dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaana sheegay Eritrea Itoobiya inay ishuran yihiin oo ka dhigan inay mar walba dagaalami karaan, maadaama Eritrea ay ku lug yeelatay furfurka hubaynta iyo gebi ahaanba duulaanka ka dhankaha dalka Itoobiya ama gebi ahaanba xukuumadda Abiy Axmed. Maqale ayaana laga karkarinayaa duulaanka ka dhanka xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Jigjiga, kulamo xasaasi ayaa ka dhacaya oo madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu hogaaminayo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana u durbaantumaya waxa dhici kara saacad walba. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa dastuur uu horay u saxiixay ama u ogolaaday maanta u arkay inuu khatar ku yahay jiritaankiisa xukunka kursiga uu sii hayaa, iyadoo horay meesha looga saaray xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida oo sidan oo kale markay dhacdo uu toos u hortegi jiray golaha dhexe dowlad deegaanka, gacantana ay u taagi jireen inuu noqdo madaxweynaha deegaanka. Hase yeeshee Mustafa Maxamed Cumar ayaa cod uga baahan golaha dhexe ee xisbiga BB iyo ogolaanshaha ra-iisul wasaaruhu inuu u ogolaado inuu noqdo xubinka ku matala xisbiga Barwaaqo ee kursiga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi siyaasad adag ayaa kasoo socota. Sidoo kale maalinimada beririya hadduu la yidhahdo waxaa la sugayaa maalinta Jimcaha tartanka finalka ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida ama labada tiim ee ka kala socda gobolka Shabeelle iyo gobolka City inay si weyn iskugu hardiyaan magaalada Jigjiga, halkaasi oo la filayo inuu gaadho ciyaaryahankii Soomaaliyeed ama loo garsoorihii Soomaaliyeed ee dhowaan dowladda Maraykanku ay soo celisay, waa Artan, oo la filayo Omar Artan inuu halkaasi gaadho, dhexdhexaadyana uu ka noqdo ciyaarahaasi sida lagu wado. Soomaaliya siyaasaddu weli way cakiran tahay, isjiidjiid badan oo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya ayaa si weyn looga karkarinaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas ee faaqidina kheyray barnaamij shargareeya meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkani oo faahfaahsan.
Haddaan ku bilaabo gobolka Tigray, magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waa meesha lagaga soo duulaya Addis Ababa, waa meesha laga diyaarinaya isbeddelka Etoobiya, waa meesha ay iskugu yimaadeen mucaaradkii dalka Etoobiya oo dhan, waa meesha ay dowladda Eritrea salka dhigatay, waa meesha militariga Suudaan uu aadka ee u danaynayo, waa meesha Masar ay hubka casriga keentay, waa meesha Addis Ababa laga baqayo Maqala waxa ka iman doono nooca uu noqon doono. Mucaaradka Etoobiya waxay qaadaceen waxa uu Abiy Addis Ababa ka wado ee loogu magac daray National Dialogue ama wadahadalka qaran. Waxay sheegeen waxaas inuu sharci ahayn, shaqayna doonin, dalka Itoobiyana uu sharci leeyahay, shacabka Itoobiyana 100% inay u codaynayaan federaalism. Way dhahayaan annagu federaal baan rabnaa, qoomiyad walbana ay rabto aayaheeda ka tashiga iyo waxeeda ugaarka. Waxay sheegeen Abiy wuxuu wado inuu juubjuub yahay iyo waxayna shacabku dooranin, laakiin uu ka dhex arkay danihiisa gaarka. Marka hal shaqsi iyo 130 milyan miyaa la isbarbar dhigi karaa? Waa maya. Shaksigan horjoogayaasha dowlad deegaanada jooga ayuu nin walba wuxuu ku amray erge intaa leg inuu keeno si uu caalamka ugu sawiro inay Etoobiya heshiisay oo wada hadlayaan, waxaana ay ku heshiiyeen wixii horena ay ka guureen. Meesha mucaaradka Etoobiya ay leeyihiin war annagu xor baan nahay, dad waxna diidi kara waxna yeeli karaanna, laakiin shacabka aad haysato waxna ma diidi karaan waxna ma yeeli karaan. Wixii aad ku dowlad deegaanka tusaale ahaan waxaa leeyahay waxaa loo codaynayaa federaalismka awooddiisa in la yareeyo, madaxweyneyaashu inay buul noqdaan, golihii wasiirada iyo dhaqaalihii badnaa deegaanada iman jira budgetkii in la yareeyo, in dowladda federaalku ay ku awood badato dowlad deegaanada iyadoo ay toos u maamusho amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Nidaamka federaal jilicsan oon waxna dilin waxna waxsiinin inuu meeshaasi ka jiro, oo ka dhigan xuduudahana inaan la kala lahayn, oo ninka Oromku Jigjiga iska sharxi karo, ee Qabdahar iska sharxi karo, Godes meel walba iska sharxi karo gobollada. Qof Soomaaliya ma kula tahay in waxaa yeeli? Waa maya. Kuwa ka qayb galaya dowladdu siday rabtay u codayn doonaan oo wax lasoo sameeyey waaye. Marka arrintan waa arrin cadaadisa, waa arrin xooga kuwa u taagan ee hubaysan dad badan oon waxba qabsan karin ee Soomaalida kow ka tahay ay cadaalad u tahay iyo dan ugu jirta xaqiiqada dhabta. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Mustafe inuu aad u taageersan yahay isbeddel doonka ay TPLF qaybta ka tahay, sababto wuxuu u arkaa bimaslaxa shacbu dowlad deegaan inay halkaasi maslaxada ugu jirto, in la difaaca federaalka, in laga hortago rabitaanka Abiy Axmed. Taasi waa taas. Maqale waxaa ku sugan Eritrea, Suudaan, Masar, TPLF, Fano, Owale, guud ahaan cid walba oo danaynaysay in laga tallaabo qaado ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa halkaasi ku sugan. Waxay iskugu durbaantumayaan sanadka intuuna dhammaanin in dalku uu dowlad kala yeesho oo tan ka duwan. Tigraay daayartooda waxaa lagu wargeliyey inay naftooda huraan. Ninka maanta laba aliflaha uu noqon doono nin xukuma birgeedyo iyo isteedyo waaweyn, dhaqaalana uu samayn karo, laakiin ay ka horreysa nafuris iyo la dagaalan Abiy Axmed sida ay sheegeen. Dowladda Eritrea ayaana qayb libaaxla ka qaadanaysa kahortagga la dagaalanka Abiy Axmed. Xaqiiqada dhabta taas waa taas. Dhinaca haddaan tago isla Addis Ababa, mucaaradka iyo dowladdu way sugsoon yihiin. Waqtigu isbeddelku dhacay qolo walbay garanaysaa. Getachew Reda oo u arkay inuu dembi ka galay gobolka Tigraay ayaa dowladda la hadla, wuxuu ku yidhi: dowladay maxaad sugaysaan? Maqale isbeddel baa ka soo socda, Maqale Etoobiya la rabaa in laga dumiyo, Maqale Addis Ababay rabtaa inay qabsato. Abiyow ma fadhigaad ku sugi? Abiyow ma fadhigaad ku sugi? Abiyow weerar qaada, xog baan ogahay, weerar qaad yaa ka socota halkaas. National Dialogue baa loo durbaantumayaa, howlo waaweynna waa la karkarinayaa. Shacabka deegaanka Soomaalida waxay sugayaan isbeddel, madaxweyne cusub, golo wasiiro cusub, dowlad cusub ayay sugayaan. Xaqda dhabta dhegta iyo ishu way u taagantahay. Ra-iisul wasaare ka dhabay bay leeyihiin. Sidoo kale maalinta Jimcada haddii waa la yidhaahdo Insha Allah deegaanka tartan final qurux badan ayaa ka dhacaya. Cumar Artan ayaana lagu casuumay. Wuxuu kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaa khaaray. Waxaa barnaamijka intaas ku egay. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.